Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa tababar sare lagu qaadayo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda ee ka shaqeeya xarumaha caafimaad ee deegaanada Galmudug maanta uga furtay caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo hay'adda SISB ayaa inta uu socdo shaqaalaha lagu bari doonaa sida looga hortago cudurka safmarka ah ee COVID-19, yareyntiisa iyo la tacaalidda qofka uu haleelo. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale oo daahfuray tababarkan ayaa dul istaagay muhiimadda shaqaalaha wasaaradda uu leeyahay aqoon kororsigan.
Runtii muhiimadda ay leedahay in aqoon kororsigan la sameeyo, tababarkan la sameeyo, shaqaalaha waxay u tahay iyo guud ahaanba sistamka caafimaadka Galmudug muhiimad goonihii u tahay, sababto aqoonta iyo xirfadda mar kasta waxay u baahan tahay in la kororsado, markasta waxay u baahan tahay wixii kaa dhiman inaad ku darsato. Wasaaradda Caafimaadka Galmudug waxay xoogga saareysaa in marka koowaad la helo adeeg caafimaad la helo, marka xigtana adeega caafimaadka dadkii ka shaqayn lahay oo xirfadaas iyo aqoontaas iyo capacity-gaas lahay in la dhiso oo looga faa'iideeyo, maxaa la dhahay, aqoonta ay haystaan in loo kordhiyo, in looga faa'iideeyo. Marka muhiimad gooniyay u tahay runtii wasaaradda iyo guud ahaanba reer Galmudug in maaragtay tababaradan la kordhiyo oo la badiyo haddii alla yidhaahdo. Waan uga mahad celinaynaa hay'adda CISP adeega ay hayso oo bulshada Galmudug.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli ayaa sheegay in Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ay ka go'an tahay sare u qaadista aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanada Galmudug.
Lagu kobciyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka. Waxaad ogtihiin lixda tiir ee adeega caafimaadku ku tiirsan yahay, midka ugu muhiimsani waa dadka bini'aadamka. Haddii aan bini'aadam waxbartay oo tayo leh oo aqoon leh oo xirfaddii loogu talagalay caafimaadka leh hadduusan jirin, xarumaha caafimaadku ma shaqaynayaan, adeega aan u baahannaana ma gaari karno. Sidaas darteed priority number one ay u tahay ama hortabinta koowaad ay u tahay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in shaqaalaha caafimaadka mar walba ay tayadooda kor loo qaado, la hubiyo, si ay u gudbiyaan adeeg hufan oo gaarsiisan tayadii loogu talagalay adeeg bixinta caafimaadka. Waxaan maanta wada joognaa halkaan, haddii la yidhaahdo 5ta maalina soo socotana tababarkaan halkaan inooga socon doonaa. Tababarkan waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo hay'adda CISB oo xarumo ku leh muxuu ahaaye deegaanada Galmudug. Dadka intaa halkaan lagu tababarayana hay'addu way naga caawinaysaa, ee kama imaan keliya xarumaha hay'adda, waxay ka yimideen xarumo kala duwan oo muxuu ahaa deegaanka Galmuduga, si looga wada faa'iidaysto fursadda hay'addaas ee noo abuurtay oo ah inay noo hirgeliso, noo taabageliso tababarkan 5ta maalin soconaya. Kuwo kalena haddii la yidhaha way nagala qayb qaadan doonaa insha Allah, uga mahad celinaynaa.
Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa wada dadaallo lagu doonayo sare u qaadista aqoonta shaqaalaha wasaaradda iyo tayeynta adeegyada caafimaad ay bixinayaan xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanada Galmudug.